الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. المرأة المسلمة mowduucan ku saabsan. Insaanku Rabbi subxaana wa tacaala diinta uu soo dejiyey muslimka ahi wax yaroo Ilaahay kala soocay mooyaane isku sibaa loola hadlaya. Bini aadamkana adawaadkiisa isbedelay, bini aadamnimadiisu inta badan isma beddesho. Gabadha muslimadda ah maxaa laga rabaa? Maxayse qaban kartaa? Duruufta nololada cusube hadda joogtaa maxay u saamaxaysaa amase maxay u ogoshahay? Ugu horrayn, qof kastoo muslima wadiifatuhu luulaa ama shaqadiisa koowaad waa Rabbigii inuu caabudo subxaana wa tacaala xaqa cibaadatih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa soo raacay Mucaad ibnu Jabal oo dameeruu nebigu fuushanaa la soo fuulay, isagoo Nebi Maxameda oo rasuulkiiya oo ummadda madaxdeediiya. Tawaaduciisa dameer buu iska fuushanaa. Dameerkana weliba kelima fuulaynine, qof labaad baa la fuulayay. Dameer laba qof wada saaran tahay. Mucaad ibnu Jabal wuxuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mucaad u yeedhay. "Yaa Mucaad," buu ku yidhi, "war Mucaadow." Mucaad wuu u jawaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo labayka leh. Nebigu wuu ka aamusay, haddana waxba kuma odhanin. Cabbaar markii la socdaybu haddana mar kale u yeedhay, "Mucaadow." Waa u jawaabay, waxba nebigu uguma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Cabbaar ba haddana la socday. Cabbaar markii la socdo mar saddexaad nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. "Yaa Mucaad," uu ku yidhi, "yaa Mucaad ibnu Jabal." "Labayka," buu yidhi, "wasacdayka yaa rasuula Allah." Su-aalahan waxaynu odhan karnaa waxaa laga faa'iidaya ku celcelintuu nebigu ku celceliyay Mucaad inuu si fiican u dhegaysto, inaanu warka nebigu dhaafin isagoo mashquulsan ama wax kale ka fakeraya, isagoo wada dhega ah oo isla talow nebigu muxuu kuu sheegayaa in warka kan loo sheego. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Mucaadow, xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeya ma taqaanaa? Ilaahay xuquuqdiisa uu addoomaha ku leeyahy ma taqaanaa?" "Allah warasuuluhu aclam," buu ugu jawaabay. Alliya rasuul baa garan. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa inay Rabbi keligii caabudaan oo aanay cidna ugu shiriik yeelin. Qaacidadaasi waa qaacida caama, waa xaqu llahi cala alcibaad, waa Rabbi subxaana wa tacaala addoomaha xaqa uu ku leeyahay. Ilaaha ku nooleeyey ee ku arsaaqay ee ku abuuray ee ku caafimaadiyey ee ku wanaajiyey wuxuu xaq u leeyahay inaad ku tidhahdo "Thanks Rabba, waad mahadsantay." Mahadintiisuna waa inaanad wixii uu nimco ku siiyey isagaad ku caabuddo, inaad isaga kaga hor imanin wixii uu ku siiyey. Waa shay ay wadaagaan rag iyo dumarba, qof kastoo muslimi. Marka alwaajib alawal gabadha muslimadda a saaran ee ninka muslimka a saaran ee ilmaha yara muslimka a saaran ee qofka weyne gaboobe muslimka a saarane waa maxay? Waa inuu Rabbigii caabudo, cibaadadu xaq u leeyahay. Haweeneyda muslimadda ah waajibaadka kale saaran waxaa u horeeya waajibka qoyska.
In badan baa malaa lagu celceliyaa xaqu sawj uu ku leeyahay gabadha, laakiin taa ka hadli maayo. Bulshadu laba qaybood bay ka koobantay, rag iyo dumar. Casriga aynu hadda joogno waxaa maqashaan wax la yidhaahdo haweentii waa la shaqo tiray ama waa la dulmiyey. Marka la yidhahdo dulmiga haweenka lagu hayaa waa maxay, wuxuu leeyahay afar gidaar dhexdood baa lagu xidha. Haweenaydii kama qayb qaadanayso horumarinta waddanka, kama qayb qaadanayso dhaqaalaha samayntiisii, kama qayb qaadanayso siyaasadda tan, kama qayb qaadanayso thaqaafada caalamka aynu maanta joogno taalla waa kaa. Thaqaafadaas waxay sheegaysaa ragga iyo dumarku inuu loolamo oo raggaa wax dulmiyey, markaa dumarku inay iska dhiciyaan. Sida qura ay isaga dhicin karaanna waa maxay? Waa meelaha go'aamadu ay ka soo baxaan inay dumarku gacanta ku dhigaan, oo ah baarlamaanada iyo madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaare, talada ummadda inay gacanta ku dhigaan. Markaas bay xuquuqdooda dhacsan karayaan. Haddii kale waxaad rabtaan gabadhu inay madbakha iyo sariirta ka dhaxayso, waa sida la rabo in loo sawiro, imaa inay wax kariso oo madbakh ku jirto, haddii kalena inay qolka hurdada joogto. Gaar ahaan dadkiina muslimiinta intaasaa la rabtaan. Famaa waajib almar'a almuslima baynu isweydiinaynaa. Athaqaafa almucaasira maanta nooli saasay u fakeraysaa, waxaanay u aragtaa inay dulmi tahay dumarka la dulmiyey. Waa maxay waajibka gabadha muslimadee tijaaha ka saaran ama meeshan ka saaran? Umamku waxa ay ka fakerayaan ummadda horumarinteeda, socanka maaha dowladda, nidaamka, sistamka waxbarashada, waxoo dhamme wuxuu u dhisan yahay in bini aadamka la horumariyo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, waxaa la hubaa gabadhu hadday qaybtan kale ka qayb qaadato waa bashar, waxbaa ka qaban kartaa, waxna waa soo kordhin kartaa, laakiin mafaa'ida bulshada ugu jirta mise uguma jirto? Su-aashaan isweydiinayna waxa weeyaan, in bini aadam la soo saaro, qofku juhdigiiyo shaqada uu qabanayo, productkaasi waxaa ka dhashaa inuu noqdo qof bini aadama iyo inuu noqdo dayuurad ama taangi ama kombyuutar ama madfac, iyomaa bulshada u roon, iyomaa se faa'iido badan. Yani suuraddu sida loo dhigayo, caqliga bini aadamku waa meesha wax laga tusiyo, waayo kuwan dhagaxa caabudayaba si unbaa wax loogu sheegay oo la yidhi meeshan baa wax ka dambeeyaana ku jiraan. Caqliga bini aadamku waa sida loo tawjiihiyo. Ma dhabbaa markaa gabadha guriga joogtaa inay tahay gabadhaan bulshada waxba u haynin? Waxayntuma marka kombyuutar la sameeyo ama gaadhi la sameeyo ama dayuurad la sameeyaba, mise waa marka bini aadam la dhale ee la soo saaree la koriye ee la keeno? Bulshada iyomaa u faa'iido badan? Waxaa la hubaa inta aynu arkayno dunidan korkeeda waxaan saaran aynu la dhaqmayno bini aadamka ugu qaalisan. Qofka bini aadam dhalay ee koriyey ee keenay bulshada ku soo daray iyo qofka bulshada dayuurad u sameeyey ama taangii u sameeyey gaadhi, iyomaa bulshada wax u qabtay? Labaduba waxbay qabteen. Se iyomaa roon? Waxaan odhan karnaa waxa roon warshadda bini aadamka soo saartaa ka roon warshadda biraha soo saarta, warshadda bini aadamka soo saartaa ka roon warshadda dayuuradaha soo saarta. Ciddii isweydaarisay ee tidhi rag iyo dumarba taangiga ha sameeyaan, rag iyo dumarba dayuuradaha ha sameeyaan, rag iyo dumarba kombyuutarada ha sameeyaan, in badanoo ka mida way dhacday labaduba inay dayuurad iyo kombyuutar iyo taangiba soo saareen. Dumarna waa sameeyeen, ragna waa sameeyeen, laakiin bulshadoodii way khasaartay. Maanta waxay qorayaan dadyoga reer galbeedka oo ixsaa'iyaata, ma aha sheeko iyo wadaad wuxuu sheegay maaha, waa Ixsaa'iyaadku waa statistics, waa tiro koobiyo xaqiiqo oo tilmaamaya Yurub way sii yaraanaysaa, ama ninka cadi wuu sii yaraanayaa, wuu sii gaboobayaa, wuu waxtar yaraanayaa bay leeyihin. Dagaalkii labaad ee dunida wixii ay kaga baxeen Germany iyo Faransiisku, tiradii waddanku ahaa tiraduu iminka yahayba ka yar. Ummaddan 50 sano korba u korin ka warran, hoos u socota. Waxay leeyihiin waddannada inta xool la sameeyo, xoolku waa waxan yare carruurta lagu rido, dharabtan carruurta la saaro, inta xool la sameeyo iyo inta taabuut la sameeyo. Taabuutku waa meydku markuu dhinto sanduuqan yar ay ku ridaan. Sanduuqa meydka lagu rido iyo sanduuqa yare ilmaha dhashay lagu rido, Yurub waxaa badan sanduuqa meydka lagu rido. Yacni dadka dhintaa waxay ka badan yihiin maxay? Dadka dhasha. Waddankan aad joogtaan haddii waxa dhasha iyo waxa dhinta, waxa dhintaa badan yihiin, tirada dadku maxay noqonaysaa markaa? Te waynay yaraataa, ilaan inta ku soo kordhaysa waxa ka badan mar kastaba inta dhimanaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa inay yaraataa. Waxay leeyihiin da'dii shaqada lagu qabanayay dadka waaweyn baa waxay ka badan yihiin dadka yaryar. Wakhti dhow haddii lasii socdanaba waxay leeyihiin dadka pensionka qaatay aan shaqadaba qaban karinee fadhiya ayaa waxay ka badan doonaan dadka cashuurta bixiya ee wax qabanaya. Taa macnaheed waxa weeyaan waa ummad gaboobaysa. Qof gaboobaa idinku arki jirteen? Miyaa maqasheen ummaddanoo gaboobaysa? Waxay leeyihiin ninka cadi wuxuu ku sii socdaa vanishing species bay yidhahdeen, xayawaanada munqaridka ee dhammaan ayuu ka mid yihi, ee intaanu dabar go'in ha la qabta bay leeyihin. In gabadhu dayuurad duuliso oo combyuter samayso oo taangi samayso oo waxa laga dhaxlay inay bulshadu madhato oo gabowdo oo yaraataa laga dhaxlay. Theory maaha aan leeyahay, waa aragti muslimku qabee. Waxaan leeyahay waa markay kuwii rumaysnaa practically tijaabiyeen wixii ka soo baxay. Maanta wax aqoonkoodii iyo dowladahoodii waxay leeyihiin dadka haweenkeenna aan ku qancinno inan walba ayaydeed intay dhali jirtay inay dhasho. Hooyadeed maaha, hooyadeed waa qoladii dagaalka gashay ee siyaasadda gashay. Marka waxay leeyihiin inantan ayaydeed intii ay dhali jirtay inay dhasho aan ku qancinno, waa ilaa waa madhanaynaa bay leeyihiin. See loogu qancin karaa? Feminist group baa samaysmay, jaamacadaha theoryyadan lagu dhigayaa, TV-yadii baa ka warramaya, jaraa'idkii baa ka warramaya. Dowladihii waxay xoog iyo xoolo lahaayeen waxay isugu geeyeen in wax la dhalo, waayo waxay leeyihin Yurub maanta laba qof oo kastoo isqabaa labadii bedeli lahaa ma dhalaan. Waddanka dhashiisa iyo guryihiisa marka laysu qaybiya ama dadkiisa, waddan qura ayaa dhala 2.1 soo gaadha, yacni growth kama jire uu ka jira inuu halkiisa joogi karo. Waddankaasina bay yidhahdeen inkasta uu Yurub ku yaallo waa muslim, waa Albania. Yurub oo dhami waa 1.3, 1.4, 1.9, yacni labadii qof labadii bedeli lahaa ma dhalaan. Dowladu go'aana bay qaateen markaa gabadha dhasha, maalan anigu waddankan joogi jiray, gabadha dhasha haddaad ilmo dhasho, inaad ilmo dhashay baad $5,000 leedahay oo abaalmarinoo dowladdu ku siinaysa. Haddaad ilmo dhasho waxaad leedahay baa la leeyahay sanad fasaxa oo aad mushaharkaagii 80% qaadanayso, waayo ilmahaanu rabnaa inaad kora bay leeyihiin oo uu bulshada ka mid noqdo. Marka si aad ilmaha u koriso oad bulshada uga mid dhigtid, mushaharkii aad qaadan jirtay meel kastaba ka shaqeeyo 80% ha kuu socdo. Waxay dhahay maye, ilma hadduu dhasho si loo dhiirigeliyo odayga laftiisu bil fasaxuu u baahan yahay bay yidhahdeen. Odayga aan waxba dhalin isagu isna wuxuu u baahan yahay si uu caawiyo bay leeyihiin islaanta ilmaha dhashay ee bulshada wax ku soo kordhisay. Waxay tilmaamayaan yacni mantaqa iyagu yaqaan siday u fakeri jireen ee ahayd in maal wax lagu horumariyo la wado ayaa la rabaa in la dhiirigeliyo. Dowladihii iyo nidaamkii waxay leeyihiin ha la guursado, waxa la dhalo.
Laakiin dadkii ma rabaan. Su-aasha markaan idiin sheegaya waxay tahay ama idin weydiinayaa, dadkii tajribeeyey jawaabtan bay hayaan. Innagana maanta thaqaafadii baa dib laynoogu akhrinaya. Waxaa la rabaa inaynu la mid noqonno. Iyagu markay dhali waayeen waddannadoodii, waxay leeyihin way burburayaan, sidaa awgeed aan qaxoonti qaadanno. Qaxoontiga ma lilaahi baa loo qaataabaa u malaynaysaan? Maxay u aqbalayaan dadkan? Waa dad dhallinyaro ah oo xooggan oo shaqayn kara oo wax dhali kara oo thaqaafadda dhalmada ah rumaysan oo bulshada wax ku soo korin kara. Halun bay ka cabsi qabaan, dadkani armay culturekeenna beddelaan. Ha lagu dadaalo sidii ama loo gaalaysiin laha ama fikradda loo qaadsiin laha ama caynkan, waa in xaggaa loo dadaalaa, laakiin soo dayntooda waa in la soo daaya. Waddan waliba intii uu u baahan yahay markuu qaatana wuu joojiyaa. Waxaa la idhaha waddan hebel sharci lagama bixiya, waddan kalaa laga bixiya, ka kalaa dadku u cararaa. Kaasi intii uu qaadanayay markuu gaadhaa buu joojiyaa, kii horaa fura, waayo dadkiisi weli waxba dhalayaano. Dadka kan lilaahi cidi uma aqbasho iyo waa bini aadame ha noolaadaan. Hadday ka rabaan bini aadam inay nooleeyaan, may halkiisaba ku siiyaan? Maxay u qaxinayaan? Dee la rabo inuu noolaado, maa waddanku joogo la horumariyo? Maxaa loo boobayaa, loo dhacayaa, loo dilayaa, loo xumaynaya? Haddii la rabo inuu noolaado Suuriya, ma Suuriya iyadoo joogta wax loo qabto? Maxaa loo odhanaya qaxoontigeedaynu aqbalayna, qaadanayna? Waxaan leenahay waajibka labaad ama hawsha labaadee haweenka muslimadda laga rabaa waxa weeyaan jiil Ilaahay yaqaanoo muslima inay soo kordhiso. Nin ma soo kordhin karo, cid kaloo shaqadan qaban kartaana ma jirto. Cidda quree qaban karta Ilaahay ugu talagalay waa haweenka. Shaqada gabadha muslimadee labaad markaa waxay tahay inay wax dhasho. Macnaheedu waxa weeyaan inay noqoto warshaddii bini aadamka soo saaraysay, waa ilaa bini aadamku uu dabar go'aya. Warshaddii basharka, haddii warshad taangiya la haysta iyo kombyuutarro, kombyuutarradu bini aadam ma noqdaan, dayuuraduna bini aadam ma noqdaan. Waxaa loo baahan yahay bini aadam in la keeno. Bini aadamna qaabka qura uu ku yimaada waa qaabka kale. Shaqada labaadee laga rabaa waxa weeyaan inay koriso. Inay korisaa waa hawl adag, in la dhalaase waa hawl fudud. Marka labadaa las dhinac dhigo, dhalista iyo korinta, korinta adag. Dhalistu adiga juhdi kaama rabto, ee Ilaahay baa qofkan meesha ku abuuray oo wuxuu cunayay meesha ugu geeya oo, laakiin inaad korisaa caqli iyo tale iyo mutaabaca iyo xoog bay kaa rabtaa, aday kaa rabtaa. Dunida maanta la joogo waxay ka cabanayaan waxa la yidhaha child delinquency. Child delinquency waa junuux il atfaal, waa carruurta dembiilayaasha ah. Qaanuunka reer galbeedku wuxuu sheegaya qofku 18 jir markuu gaadho ayaa xabsi la geyn karaa, la xidhi karaa, waa caynkan. 15 jiro, 16 jiro, 17 jiraa dunidii waalay, see loo gelayaa? Waa kuwan imanka ogolaaday juvenile prisons, xabsiyada muraahiqiinta. 16 hadduu gaadhaha la xidhay bay leeyihin, lakiin xabsi gaaro aan xabsiga weyn hayn ee u gaaraha lagu xidho. Carruurtii way sii xumaanaysaa. Waxay leeyihin problemku waa maxay? Mushkiladda koowaad waxay leeyihiin carruurtani imaa inay ku soo kortay meel dadka lagu koriyo. Matala haddii la idhaha dumarku ha dhalaan, laakiin markay dhasho baanhaaga ha geyso ama kindergarten, meelahan carruurta lagu hayo dhulka iyanaad shaqo tagto. Waxay leeyihin kuwii meelaha lagu soo koriyey baa ugu badan dunuubtan dadka geystay. Kuwii ku soo koray baa ugu badan bay leeyihin guri aan labada waalid joogin. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii la rabo bulsho hagaagsan in la soo saaro, ilmuhu laba waalidoo koriya waa inuu helaa. Labada waalid inaad 40 carruura lagu yidhaahdo hay oo subaxii intaad shaqo tagto 40 ciyaala soo dumar uun maaha waxaynu carruurta la rabno. Gabadh shaqaalada aan qorno, 40 ciyaal aan u dhiibno, inta laga soo rawaxaya ha hayso. Taasi ma bedeli kartaa la leeyahay hooyada. Hooyada ilmuhu wuxuu ka barto kama barto qofka dumar ee 40-ka hayse aan dhalinde.
40 aanay dhalin, shaqaale kuwa mushahar ku qaadataa kama soo baxo. Naxariistu hooyadii ka hela kama helo, koristu hooyadii ka hela kama helo, danaynta uu hooyadii ka hela ay danaynaysa kama helo. Ma noqdo bay leeyihin psychologically qofkii la rabay. Idan waxaan leenahay hawsha labaad ee bulshada muslimka ah la rabo inay qabato gabadha muslimadii waxa weeyaan inay si gaara u koriso ilmaheeda. Ilmo kale ku darkan iyo waxaasi waa tilleg, waa waxyaabo dheeraadoo kale, laakiin asalku waa inuu ilmuhu ku koro guriga aabbihii iyo hooyadii. Asalku waa inuu laba waalid koriyaan. Asalku waa in la tarbiyeeyo, la rabeeyo. Gurigooduu ilmuhu ku bartaa cadaaladda iyo tala wadaagga iyo akhlaaqda fiican iyo naxariista. Waa haddii ay waalidku yihiin waalid soo jeeda. Ilmaha yar waxaa lagu rabeeyaa maxay? Soomaalidu inta badan inuu wax cunaa unbaa muhiimadda ah, waxa kale wax weyn ma moodaan. Ilmuhu agtaada ayuu ku gaajooninu. Hooyadu inta badan taasay ka fekertaa, aabbuhuna wuxuu usoo shaqaynaya un ilmahaas yuu gaajoonin. Haddii hooyada ama aabbaha la ydhaha ilmaha wuu gaajooday, waa naxayaan, waa warwarayaan. Laakiin waxaa ka muhiimsan diinta iyo dhaqanka uu qaadanayo, qaabka uu ummadda hadhow ula dhaqmayo. Haddaad cadaalad rabto, gurigu ku baran karaa. Innagu cadaaladeenna waxa weeyaan, oday Soomaaliyeed baa la yidhaha, carruurtaada ayaad u jecesho? Kii buka, kii maqan buu yidhi. Kolba ka maqan baan ugu naxdin badnay, kolba ka xanuunsanaya baan ugu jilicsanay, kolba kii yar buu yidhi. Anigu saan u kala jeclay waa saddexdan un buu leeyahy. Kaw yar baan marba u jeclahay, marba ka maqan un baan ugu warwar badnay, marba ka xanuunsanaya. Laakiin sida rasmigii waxa weeyaan in loo cadaalad sameeyo ilmaha, ka weyn iyo ka yar iyo ku dhexaba, in naxariista la baro, in waxa tarbiyada loo yaqaano o dhan ilmuhu gurigu ka qaataa. Waxaan leenahay marka shayga labaad ee gabadha muslimaddaa laga rabaa bacda cibaadat illaahi subxaana wa tacaala waa inay jiil cusub ama dhiig cusub ummadda ku soo kordhiso. Si ummadda isu beddesho oo horumar uu gaadhi karo, waa in jiil cusub isoo koraa. Maanta thaqaafada galbeedka ka socotaa labadan shay aan sheegayba waa cagsigeeda. Dadka diin iyo caqiide cidina kuma tarbiyayso, way sii lumayaan. Dhasha dambe iyo siday tahayna waxaa la isku dayay inay dowladdu dadka yeelato oo ilmaha ka fakerto oo cid walba ka fakerto, laakiin dowladdii waalid noqon weyde, carruurna dhali kari weyde. Dowladaha sistamada ka dejisani waa sistamo aada ugu eexaynaya carruurta iyo korintooda iyo waxa kan, laakiin bedeli kari waaye gurigii, hooyiyo aabbe noqon waaye, iyadoo ay lacag badan ku bixinayaan oo wax badan eegayaan, waa hooyiyo aabbe noqon kari waaye. Walidalika ayuha alikhwa, bii'a mulawatha baa ku jirtaan, yacni la sumeeyey, oo TV-gu iyo jariidaddu iyo siyaasigu iyo wax waliba waxay sheegayaan gabadhan madbakha ha laga soo saaro, gabadhana afarta derbi ku xidheen ha ka soo baxdo, gabadhan xuquuqdeedii baa ka maqane ha raadsato, gabadhu xaqa ay doonayso. Markii la tajribeeyey waxay isweydiiyeen, gabadhu xaqeedii ma heshay mise may helin? Iminka guruubbaa jira Yurub dib u doodaya oo haweena oo ku doodaya gabadhu gurigii ha ku noqoto, ninkana ha la siiya bay leeyihin double wage ama family wage waxay ku tilmaamaan. Mushaharka ninkana ha loo kordhiyo, reerkaa ku filaanka. Intii la odhan lahaa labaduba ha shaqo tagaan, midna carruurta ha haya, midna ha shaqo tago, laakiin kan shaqaynaya wax reer ku filan ha la siiya bay leeyihin. Maxay sidaa u leeyihiin? Waxay leeyihiin gabadhii baa la dulmiyey. Oo see loo dulmiyey? Sababtan wasiiradda noqotay, madaxweynaha noqotay, ee baankaradda noqotay, ee khabiiradda, ee brofesaradda ee xaggan joogta. Waxay idhahdeen gabadha dulmi baa ku dhacay oo laba goor midunbay dulmantay bay idhahdeen. Imaa inay hooyanimadii iyo xanaankii waalidnimoba weydo, waxbaba may guursan ama waxbaba may dhalin, madhalays baa laga dhigay, intii ay ragga la baratamaysay wakhtigiiba dhaaftay.
Guurkaba waxay eegayso ay lahayd, haddaan carruur iyo waxaan dhalo dee waan hadhaya, xisbiga meel hoosaan ku dhacaya. Si aan xisbiga u hogaamin karo, dowladda u hogaamin karo, waa inaanay guri iyo carruur iyo waxaan ku mashquulin dee, waa inay xagga hore tagtay, madaxweyne noqotay, siyaasiyad noqotay, waxa noqotay. Laakiin waxay leeyihiin laba dhib, laba dulmi bay qabtaa. Imaa bay yidhaahdaan inay hooyanimadii iyo waalidnimadii iyo carruurtii, waa fitro Ilaahay ku abuuray, ay weydo, gobla noqotay. Ama bay yidhaahdeen inay laba shaqo qabato. Dumarka galbeedka joogaa bay dhahdeen inta wax dhalay laba shaqay qabtaan bay dhahdeen. Sida ninkay 8 saacadood shaqo tagaan, hadhow guriga marka lasoo noqdana sideed kalunbay shaqaysaa bay dhahdeen, ninkuna uu seexdaa. Idan gabadha tan laba shaquun baa la geliyey baa la leeyahay, waxba looma kordhin. 8 saacadood oo ay xafiiskii ama wasiirad ahayd ama caynkan ahayd ama baan ka shaqaynaysay ama waxaan ka shaqaynaysay. Yurub dee halkan dad masaakiinaaba joogo lagu shaqaystay, cid lagu shaqaystaana ma jirta dee. Qof waliba gurigiisa markuu soo rawaxo isagaa dheriga bilaaba, cid kaasii horraysaa ma jirto. Ama wasiir noqo ama banker ahaw ama joog, nin waliba isagaa dherigiisa bilaaba. Marka lasoo noqdana bay leeyihin, haddii midh ama laba la dhalay, gabadha kuwan xafaayadaha ka bedel, kori, raashinka kari, shaqadii gurigana iyada qabataa. Marka maxaa loo kordhiyey bay leeyihin? Laba shaqaa loo diray. Gabadhuna 16 saacadood bay shaqaysaa bay markaa leeyihiin, sideed guriga iyo sideed dabadda ah. Ninkuna 8 saacadood buu shaqeeyaa. Keebaa xaq la siiyey, keebaa se la dulmiyey? Ninkunbaa guriga kharashkiisii laga yareeyey bay leeyihin. Sida tan ninkaa ku faa'iiday baa la leeyahay, gabadhu kumay faa'iiday. Labaduba markay shaqo tageen dabeetana ay guursatay, ninkaa wax kororhsaday oo ah xaggana gabadhnimadii iyo carruurtiibuu ku haystaa, xaggana lacagtiina labadooduba way soo wada shaqaynayaan. Marka ninkaa wax kororhsaday bay leeyihin, weli gabadhaa dulman. Saa daraaddeed groupkan dumarkii waxay ku doodayaan gabadhu waxaa dulmiga ay ka bixi karaysaa oo qura markay gurigeeda joogto, ee ninkuna wixii dabadeed soo qabanayo, iyaduna wixii gudeed ay qabanayso, markaasoo quray dulmiga ka baxday bay leeyihin. Amaa dabaddana ka wada shaqeeya, gudahana keligaba ka shaqaynaya, xataa ninku hadduu yidhaha waan kala shaqaynaya, ma shaqayn garanayo ama ma qabanayo wixii loo baahnaa. Mar kastaba Ilaahay tan gabadha tan ayuu takhasus u siiyey inay ilmo korin karto, wadi karto, hagaajin karto oo u nixi karto. Hooyadu yacni fitrada ay ku kala gedisan yihin, waxay dhahaan maskaxda hooyadu multi services bay u samaysantay. Kombyuutarada waa tan waxaa lagu kala wanaajiyaa, waa inta shaqee uu isku mar qaban karo kombyuutarka. Hooyadu bay yidhaahdaan guriga markay joogto, iyadoo dheriga walaaqaysa ayaa midna dacalka haysta, midna ay la hadlaysaa, saddexda shaqaba way wada qaban kartaa bay idhaahdaan. Ninku bay yidhaahdaan laakiin tarkiisun weeyaan, wax qurun buu qabtaa bay leeyihin oo caqligiisu isugu tagaa. Saddex shaqo mar wada qabta bay yidhahdeen ninka maskaxdiisu. Marka hadduu dheriga walaaqa bay yidhaahdeen oo ku yara dacalka qabsado, uu iska fujinaya, war orodoo xaggaa fadhiiso idhaaf buu leeyahy, dherigiisu walaaqanayaa bay leeyihin. Laba shaqo ma wada qaban kara baa la waa fitradu ku abuuran yihi. Waayo waxaa loogu talagalay nolosha dabadeed inuu wax tarkiisiyo oo waxaa qabto. Hooyadaas se wada qaban karta bay leeyihiin saddex carruura, in midna dacalka haysto, midna ay saxaro ka biinayso, midna ay cunno siinayso, saddexdabana ay u dul qaadan karto. Aabbuhu suurtagal maaha bay leeyihin. Hadduu mid shaqo ka qabanaya, labada kale waynu eriyaa. Walidaalika ayuha alikhwa, bini aadamku wuxuu isku dayey in rag iyo dumarka la isweydaariyo, oo dee ilaa xad ragga badh la leeyahy dumarka laga dhigo. Waa caqliga maanta jooga. Qaanuunka Yurub maanta waxaa la bedelay xeerkii la odhan jiray maxaa family ah, maxaa qoysa, yaa usro ah. Laba nin baa usro noqon karaa, laba dumaraa usro noqon karaa, nin iyo gabadh baa usro noqon kara. Waxaasaa la wadaa, waa waxaan jirin ee la rabo in bini aadamka lagu cayaaro. Gabadha muslimadda markaa waxaa leeyahay waajibka labaadee saarani bacda cibaadat illaahi subxaana wa tacaala waa inay jiil cusub oo muslim oo bini aadama soo saarto. Waa waajibuha athaani ayaynu leenahay. Waajibka saddexaad aan tilmaami karo ee gabadha muslimadda laga rabaa waxa weeyaan inay diinteeda ka qayb qaadato horumarinteeda. Hadday dacwo tahay, hadday khayr la sheego tahay, hadday khayr ay barato tahay, inay qabato. Oo diintu waa xil muslimka oo dhan saaran. Qof kastoo muslima waa xil saaran.
Xilkaana waxaan leenahay inay gudato ayaa loo baahan yahay. Xilkaas si salbiya iyo si iijaabiyaba waa loo gudan karaa. Ama aan si kale u tilmaamo, qofka bini aadamkaa bay idhahdaan waxa ugu badan ee dunida fasahaadiyey bay leeyihiin ee iyagana la fasahaadiyey waa dumar. Maxaan taa uga jeedaa? Waxay dhahdaan gabadhu nin kastoo caqli badan hadday u xaydxaydato inay lumiso waa lumin kartaa bay idhahdaan. Ninkuna baa la ydhahdaa waxa uu ugu jilicsan yahay dunida korkeeda yaalla waa qof dumara. Qof dumara wax kastoo ka tirsani nin way soo jeedin karaan. Axad alculamaa baa wuxuu ii sheegay daraase qoladan galbeedku ay sameeyeen bay waxay dhahdeen caqliga ninka intibaahiisa waxa ugu weyne soo jeediyaa waa maxay? Waxay idhahdeen waa xabaasha. Xabaal hadduu soo maro bay leeyihiin markaaba qofka bini aadamka caqligiisa ama ninku markaaba wuu naxaa. Xabaashu thinking bay ku abuurtaa maskaxdiisa qayb ka mid ah, markiiba shaqada bilowda bay idhahdeen. Hadduu qof dumara arkana bay leeyihiin markaaba maskaxdiisu intibaah bay samaysaa. Dadka dadka lumiyaa waxay ku talagaleen markaas si mujtamaca loo fasahaadin karo in gabadha la fasahaadiyaa. Waa kuwan samaystay waxaan la yidhahaa design engineerskiiyo waxa kan. Waxaa la isku dayaa gabadh kastaaba halkay u qurux badan tahay in la muujin karo. Qofka bini aadamkaa jidhkiisu isku wada mid maaha. Mid baa wejiga u qurux badan, mid baa dhex u qurux badan, mid baa dhabarka u qurux badan, mid baa addimada u qurux badan. Si ninka ama mujtamaca loo fasaadin karo, stylesku waxay ku salaysan yihiin qof kastaaba halkuu u qurux badan yahay inuu bannaanka soo dhigi karo, maadaama la ogyahay gabadhu inay nin fasaadin karto. Tusaale aan idin siiyo, iclaanaadka TV-ga ma daawateen? Xayeysiiska kan Soomaalidu professional maaha ee shanta maxaa la yidhaahdaa xawaaladood laysdaba dhigo, isagu maaha iclaan oo iska uun idaacad nin fadhiisto iska hadlaya. Professionkan reer galbeed ee ay kaga warramayaan iclaanka waxaan la yidhaha advertisementska, 80% ama 90% advertisementka gabadh baa advertise garaynaysa. See u advertise garaynaysa? Taayiraad arkaysaa la rabo, taayirka gabadh qaawanunbaa meesha soo boodso. Saad gabadha u arkaysaa unbaa taayir soo daba soconaya. Gabadh iyo taayir maxaa ka dhexeeya? Gaadhaa la xayaysiinayaa. Sidaad gaadhigii intaan la keenin gabadh qaawan ama gabadh ordaysa ama gabadh baad arkaysaa, kadib baa gaadhi ka soo daba baxaya, iyadaa daaqadda laga furaya waa fuulay. Everything la xayaysiinaya gabadh baa lagu xayaysiiyaa, waayo waxay og yihiin ninka soo jeedintiisa waxa ugu tirada badan le inuu gabadh yahay. Walidalik baa gabadha ilaa waxa ugu hooseeya jidhkeeda ay maro ku xidho waa la xayaysiiya. Wuxuu doonaba ha noqdo, maro qof dumara xidhato aan la xayaysiini ma jiro. Ayuha alikhwa, gabadha muslimadda markaa xilka diimeeda saaran waa inay isasturtaa. Hadday isasturto mujtamacay islaaxisay weeyaan. Gabadhu hadday jidhkeeda qura asturato macnaheedu waxa weeyaan mujtamacay islaaxisay. Hadday jidhkeeda asturato macnaheedu waxa weeyaan risaalat alxushma bay bulshada dhex wadaa, risaaladda xishoodka ah. Ninku gabadh qaawan hadduu arko markiiba afku la gelayaa, ilaa awalba hunguraa ka hayay. Laakiin gabadh xijaaban hadduu arko, xataa hadduu nin dhaqan xun yahay, waartani waa xidhxidhanta iska jir buu is leeyahay, hore uguma dheerayn karo. Laakiin gabadhu hadday isa soo qaawiso ama isa soo carfiso ama ay samayso, nin iyo mujtamac iyo wax walba way fasaadin kartaa. Idan waxaan leeyahay xilka gabadha muslimaddaa saaran waxaa ka mid ah inay asturnaato. Asturnaantu ma aha un inay Ilaahay ka baqaysay oo qura, ee waxa weeyaan bulshadaa dani ugu jirtaa, bulshadaan fasahaadaynin hadday gabadha muslimadii xijaaban tahay. Iyagu cagsigay u wadaanoo waa maxay? Waa in bulshada la fasahaadiyo. Marka gabadh qaawan iyo gabadh ordaysa iyo gabadh shaqaynaysa, wax walba qof dumara la dhinac wadaa si bulshada inta kale ay u fasahaado. Iyaduna hadday shaqadan bilowdo iyana waa fasahaadsantay, inta ka soo hadhay mujtamaca nuska kalena way fasahaadin karaysa. Haddii la rabo in mujtamacu islaaxo waa inay gabadhu wanaagsanaataa. Haddii la rabo inuu mujtamacu islaaxo, ilmaha soo koraya waa inuu fiicnaadaa. Haddii labadani ay fiicnaadaan, macnaheedu waxa weeyaan bulshadani waxay u socotaa dhanka fiican, waa bulsho mustaqbal leh oo la rajaynayo. Tan macnaheedu ma aha inaan leenahay gabadha muslimaddii ama cilmi ma baran karto ama ma shaqayn karto ama bini aadamku duruufo kala gedisan wuu leeyahay, laakiin duruufuhu waa nawaadir.
Waxna waa bulshada caamkaa waxaa loogu talagalay, waxna waa cid dhib gaari haysataa waxay qabanayso. Bulshada caamkii qaabkay u noolaanaysa waa inuu qaabkaa noqdaa. Laakiin waa dhici kartaa qof dumar oo agoon haysata, reer aan biilkuba ku filay, inay ku kaliftay ninkiiyo gabadhuba inay shaqo tagaan. Wax badani waa dhici karaan. Markaana waxaa laga rabaa hadday qaadato inay shaqo qabatana, shaqo xushmo leh oo gabadhnimadeeda ay ku caafimaad qabaysa inay qabato. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa dumar shaqeeyey. Nabiyullaahi Muusa markuu meeshii ka soo baxsaday Fircoon iyo kooxdiisii, ceel buu yimi laga cabbayo. Laba habloodoo xoolo wata oo aan xoolahoodii waraabinayn buu u yimi, iyo dadkii kaleoo ceelka ka cabbaya. Maxaa idinku dhacay buu ku yidhi. Waxay u sheegeen inaanay ragga ceelkan kula boobin ee ay sugaan inta laga baxayo. Markay raggan xoolahooda ka dareersadaan ayaan anaguna kuwa iyaga waraabsanaa bay ku yidhaahdeen. Wuu u waraabiyey. Gabdhaha kan waxaa kalifay aabbahood baa da'ah, cid kaloo walaaloo shaqadan u qabatana ma hayaan. Therefore iyagay keensatay inay shaqeeyaan. Way shaqaynayaan markaa, xoolahoodiina way wataan, waana waraabsanayaan, shaqadii la qabanaya iyagaa qabanaya. Laakiin markay jaanis aragtay nin daacada oo wax u qabtay, aabbaheed way u tagtay si ay shaqadan uga baxdo. Waxay ku tidhi, "Aabbo, ninbaa waxaa noo qabtay, iigu yeedha," buu yidhi. Nin markuu yimina talay u jeedisa, waxay tidhi, "Ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin." Aabba, nimaad shaqaale oo cid aad inooga dhigto, ninkan xoogga weyn le, ammaanada fiican leh ayaa u roon. Markaynu naqaano Qur-aanku odaygii inuu soo bandhigay inantiisii inuu u guuriyo Nebi Muuse calaa asaas inuu 8 sano u shaqeeyo, hadduu 2 sano ugu dari karana ugu daro. Qisada waxaan u adeegsanayaa waa gabadh shaqaynaysay, waa qof dumar oo shaqo qabanaysay. Jiilkii saxaabada markaynu ku noqonno, dumar badan baa shaqaynayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo soconayuu ku soo baxay Asmaa binti Abi Bakar, ina Abi Bakar oo Asmaa ah, oo waaxid min casharati almubashiriin uu qabo, oo dembiil sidatoo ku guratay lafa timireed iyo wax sidata. Dabeetana neefkiibuu u joojiyey uu fuushanaayo, wuxuu ku yidhi, "Soo fuul." Way ka xishootay, way diiday. Mar dambena waxay tidhi, "Zubayr baan hinaasihiisii xasuusta, waxaan sidhi Nebi Maxamed baan ku hinaasayaa," buu ku yidhi. Markaa may la raacin. Maxaad qaba? Waxay tidhi, "Waxaan u sameeyaa," bay tidhi, "awrna wuu leeyahay, farasna wuu leeyahay. Awrkiisana lafahan iyo waxaan baan usoo guraa, u daqiijiyaa, cunaan siiyaa, faraskiisana anaa maydho uga shaqeeya," bay leedahay. Waa shaqo dabadeed labaduba, shaqada anaa qabta bay leedahay. Isna wuxuu mashquul ku yahay jihaadkan iyo waxaan kale u wado. Gabadhu way shaqaysaa. Ina Nebi Maxamed baa shaqaynaysay oo Nebi Maxamed u timi calayhi salaatu wasalaam oo u sheegtay gacmaheedii inay adkaadeen, oo weydiisanaysa, "Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaad isiisaa qof khaadimo oo ii shaqeeya," bay ku tidhi. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Wax ka khayr badan muu kuu sheegaa?" Iyadu khaadimay doon, shaqaalay rabtay. Nebiguna wuxuu ku yidhi, "Wax ka khayr badan kuu sheegaa." Waa maxay? Wuxuu yidhi, "Habeenkii markaad seexanayso 33 jeerna subxaan Allah dheh, 33 jeerna alxamdu lilah dheh, 34 jeerna Allahu akbar dheh. Taasaa kaaga khayr badan." Culamada barh baa yidhaahdaa qofka laasimo wardiga kani maalintiisa nashiid buu noqdaa, qof xoogganoo shaqadiisa xataa qabsan kara ayuu noqdaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisii khaadimna kuma darine xoogse buu ku yidhi. Waxaanu wardigaana wuu baray. Waxaan uga dan leeyay markaa, gabadh xakiimadii way jirtaa sidii Khadiija, gabadh deeq badanoo wax bixinaysay waa jirtay sidii Zaynab, intay gacanteeda ku shaqayso wax samayso ayay sadaqadaysanaysay. Gabadh cilmi badanoo raggu cilmiga u soo doontaa jirtay, Caaisha. Cilmi diineedna way taqaanay, cilmigii kale waagaa yaallayna way taqaanay. Dhakhtarad bay ahayd oo cilmiga tibka way taqaanay, adiibad bay ahayd oo gabayada iyo adabka luqa alcarabiya way taqaanay. Waxaasoo dhan inta loo yimaada baa la weydiin jiray oo laga warsan jiray. 25 sannadood bay cilmi faafinaysay. Gabadh masaalixda caamka ee ummadda ka shaqaysaa jirtay, Asmi. Waxaynu naqaanaa hijradii wixii ay Nebiga iyo Abibakar u qabatay calayhi salaatu wasalaam ee Daatu Nitaaqayn loogu bixiyey. Gabadh dagaalka ka qayb gashay baa jirtay, Nasiiba gabadhii la odhan jirtay. Ghaswat Uxud markay dhacday ee muslimiintu ay jabeen, dadkii Nebiga difaacayay waxaa ka mid ahaa gabadha tan. Seefteeday sidatay oo Nebi Maxamed bay difaacaysay.
Ilaa iyo halkan ku dhuftay Ibnu Qami ah, kii nebigana markii dambe soo gaadhay ee koofiyadan madaxa birta kaga dhuftay uu hoos u gashay. Gabadha tanna nabar halkana buu ku dhuftay oo weyn, god baa halkan kaga ooli jiray, aseeftu kaas ku dhuftay, iyadoo Nebi Maxamed difaacaysa calayhi salaatu wasalaam. Haweenku ka mid bay ahaayeen mumaridaat raaca Nebi Maxamed oo leh, Ilaahay rasuulkiisa iyo dagaalkaanu kula gelaynaa. Wuxuu ku yidhi, idinka Alla idinkuma waajibin, idinku jihaad kalaa leedihin, xajkiinna iyo cimradiinna iyo arrimihiinna qabsada buu ku yidhi. Waxay dhahay, ma waa ku raacaynaayo, ka bukaanu kuu daaweynaynaa, ka nabarku ku dhacaanu qaadaynaa, ka biyaa u baahan baanu biyaa siin, logisticska waxaa la yidhahdaa ciidanka ayaanu ka adagna bay yidhahdeen. Haween nabiga raaci jiro logisticska ka qayb geli jiray baa jira. Yacni marka aan qadiyadda ka warramayo idin leeyahay ra'yiga reer galbeed aan radinayno, natiijadiisa tilmaamayno, ma lihin gabadhu shaqo kalaba ma qaban karto, taa maaha waxaynu wadnaa. Ee waxa weeyaan bulshada siduu Alla u abuuray subxaana wa tacaala ee saliimkaah inay u dhaqanto, inaan la dacaayadeyn ama la maagin. Tan wax dhalaysa, ilmaha korinaysa, shaqadii ugu fiicnayd bay haysaa. Kama shaqo fiicna inanta injineeradee dabaabadda samaysay, kama shaqo wanaagsana bulshada dhexdeeda gabadha afar shan carruura dhashay ee korinaysa, kama shaqo fiicna, bulshadana ugama waxtar badna. Walidalik waxaan leenahay gabadha muslimadda ah shaqadeeda koowaad ee mucaasirka ee wakhtigan joogtaa waxa weeyaan, kow, inay rabbigeeda caabuddo. Laba, hadday guri leedahay dee ninkeeda inay ateecdo. Saddex, ilmahay dhasho inay koriso, si fiican u koriso. In la koriyaa cilmi uu u baahan yahay. Hooyo aqoon leh ilmahay korisay iyo hooyo aan aqoon lahayni ilmahay korisa isku mid noqon maayaan. Waxa laga yaabaa dadku inay dhahaan, haddaa maxaa wax laga baranaya haddii ilmuhu la korinayo? Oo ilmaha ma waxaad u haysataa in jahli lagu koriyo, lagu beero oo lagu dhalo? Maaha. Aqoon gaadhiga lagu sameeyo aqoon ka badan buu u baahan yahay aqoon bini aadam lagu kobciyo, lagu koriya. Inaad qof bini aadama koriso, kobcisaa, aqoon bay u baahan tahay, sida ta injineeradday aqoonta ugu baahan tahay. Idan humanka inaad barato, qofka bini aadamka ah. Waxaan leenahay markaas Ilaahay in la caabudaa waa waxa koowaad, ninkeeda inaad adeecdaa waa laba. Saddex, bulshada shaqada ugu weynaa ee u haysaa waxa weeyaan inay ilmo dhasho oo koriso oo kobciso. Afar, waxaynu leenahay markaa wixii kale bulshadu, afar, diinteeda inay wax ka qabato oo ummadda kale diinta gaadhsiiso, daaciya ahaato, dacwadeedana ay ugu horrayso risaaladan ay faafinayso ee ay asturkeeda iyo xishoodkeeda iyo xishmadeeda ku faafinayso. Shan, waxaan leenahay markaa bulshada wixii kale ay uga baahato ay qaban karto ha qabato. Dumarku dhakhtar bay u baahan yihiin, waa loo baahan yahay dumar dhakhtarraa. Dumarku waxbarashay u baahan yihiin, waa loo baahan yahay cid waxbarta. Dumarku culumay u baahan yihiin, waa loo baahan yahay dumar culamo noqda. Wax allaaliya bulshadu qayb dhan oo bulshada ka mida bay u baahantahay. Shaqada marka ay gabadhu qabanayso waa inay u qabataa shaqadeebaa bulshadana u faa'iido badan, aakhirana kuwa ajar badan, Ilahay inaad wax kaga helaysa. Inaad xabad kombyuutara samaysaa waxaa laga yaabaa inay ka ajar badnaato inaad dad daaweyso ama aad carruur waxbartid, macallimaad noqotid. Waxaan leeyahay uun shaqaday qofka gabadh ee muslimadii qabanaysaana waa inay fitradeeda mid waafaqsan ay tahay, fitrada Ilaahay ku abuuray. Ilaahay rag iyo dumarka isku si uma abuurin. Walidaalik kuwii isdhinac eriye wax kasta waxay dhahdeen maqaayis kala go'an ha loo sameeyo. Waxay dhahdeen riyaaday u baahantay, gabadhuna ha baratanto, ninkuna ha baratamo. Haye, maya maya, laakiin la baratansi maya, gabadhuna gabdhuna ha la baratanto, ninkuna ninun ha la baratamo. Dee mar haddaad baratan keentay, ama wada baratansii ama qof waliba shaqaduu qabanaya ha qabsado, waxba ugama baahna. Waxaynu leenahay marka haweenta muslimadda ahi ee casriga noole risaalo xooggan baa saaran, waayo casrigani wuu ka fitno iyo imtixaan badan yahay cusuurtii hore. Maanta adigoo aan dabadu bixin oo meelna tegin ayaa wiil Maraykanka fadhiya ama London fadhiya Gurigaaga waxa lagaga dhaqmo uu tawjiihiyaa. Lasoo dhaaf iskuul iyo meel aynu dhahno dad baa lagu bari, waxaas ma jiraan. Waxaa la rabaa gurigaaga siduu u eg yahay in London looga taliyo. Alaabtaad iibsanaysa London baa laga xayaysiiyaa. Guriga sida alaabta loo dhigdhigayo London baa lagaaga xayaysiiyaa. TV-ga guriga la dhiganayo London baa lagaaga xayaysiiyaa. Gurigaaga waxa yaalla qaabku egyahay. Haddaan guryaheena dib ugu noqonno dhammaanteen, wiil yaroo London ama New York ama meel kala fadhiya ayaa design gareeyey siduu egyahnana waa ku raacnay, waayo TV-gu ka soo baxay. Bale iminka waxay maraysaa, awal ummaduhu waxay lahaan jireen cunno kala gedisan oo dhadhana, inay layna baro kijada sida wax loogu kariyo oo laynoo baro sida iyagu wax u karsanayeen, sida iyagu wax u karsanayeen. Marka imika reerba reerku ka lacag badan yahay wuxuu rabaa qalabka guriga yaalla ee kijadu inuu ekaado kii galbeedka yaallay, si loo samayn karo TV-ga waxaa ka soo baxay wixii galbeedka lagu cuni jiray. Anugu kama warramayo, idinma lihi cunnadu inay cunno u ekaataa xaaraan weeyaan, idinma lihi, laakiin waxaan idin tilmaamayaa sida la rabo in laynoo hogaamiyo, aynan inagu waxba u yeelanin. Waxaad cunaysay, waxaad huwanaysay, waxaad guriga dhiganaysay, si aad u noolaanaysay, lifestyle-kaaga, noloshaadoo dhan waxaa la rabaa in la hago. Adna aad sidii neef xoolaa daba socotidu. Design cusub baa soo baxay, haye, maxaynu samaynaa? Sariiraha ha la bedelo, kabadhada ha la bedelo. Heblaayo, adigu kuwii berigii hore dadku ka baxay baad haysataa, hadda kuweeda waa iskaga seexataa, bale kuma qabto. Laakiin waxaa laynaga tawjiihiyey TV-ga iyo intan bahalka ku jirta iyo nimankan baayacmushtarka waxooda shaqaysanaya. Waxaan rabnaa gabadha muslimaddah inay identitygeeda yeelato. ID. ID-gu muxuu sheegaa? Card yaroo ID soo ma wada haysataan? ID-gu wuxuu sheegaa qofkaa tahay, heblaayo hebel oo da'deedu intaa tahay oo wakhtigaa dhalatay oo magaalo heblaayo ku dhalatay oo nationalitygaa leh, intaasuu sheegaa. Waxaynu u baahanay your Islamic ID inuu kaa muuqdo. ID-gaaga marka kor loo qaado inay ku qoranto heblaayo hebel oo Ilaahay abuurtay oo addoon Ilaahay oo aakhiro rajaynaysa inuu ka soo baxo. Taasi waxay u baahan tahay tale iyo fikir iyo qaab loo noolaado. Waxay u baahan tahay inaad yeelato shakhsiyaddaada, inaan cid kale ku hagin ee adiga diintaada iyo ra'yigaagu inuu ku hago. Maxaad u baahan tahay inay ku hagto? Maxaa suuqa soo baxay maaha, waa adigu maxaad u baahantahay. Waxaa laga yaabaa guryaheenna haddii lagu noqdo kabadhanoo bakeeriyaal ka buuxaanan weligiiba biyo lagu cabbin inaad aragto, waayo stylekaa caynkana in inta halkaa lagu guro, in inta halkaa lagu guro, inta saa la ydhaa, waa gurigu designkii loo design gareeyaa nooca kana. Waxay ahayd adiga iyo materialka waxaa idinka dhexeeyaa inuu noqdo waxaad u baahantahay. Maxaad u baahantahay? Wixii aad u baahantahay gado, wax kastaba ha noqdo. Waxaanad u baahnayn yaan lagu marsiinin, iska dhaaf. Wixii dantaada kuu samaynaya. Technologyga niman ka shaqaynaya waxay rabaan maalin walba wax cusub ay soo saaraan, waayo waxaa la rabaa in maalin walba lacag la helo. Bahalkan yar horteyda yaalla waxaa laga yaabaa shaqadan u baahnay inuu qabto, laakiin barraa TV-ga laga xayeysiinayaa mid 200 oo gigabyte soo baxay oo bahalkiisu inta iyo caynka iyo caynka iyo markaas odhan, waa sheekhti, adigu kii horeed see tahay, xabadka dambe aan ku siino. Xabadda ka dambe maxaan ku qabanayaa? Anugu waxbaan qoraa, kanina waxay wuu qoraa, waxbaan qabtaa, kani wuu qabtaa. Qofku isweydiin maayo, war waxaan shaqadayda aniga way qabanayaa ee maxaan ku falayaa waxa kale. Idan waxaan leenahay gabadha muslimadda ahi ha barato nolosha inay muqtasid noqoto, inay nolosha waxay u baahantuun ka qaadato, inaanay nolosha isku rarin waxaanay u baahan. Waxaa laga yaabaa waxaan biilku ku fillaan waayey ee odaygu u daalay ee adigu aad u daashay, waxaan inay tahay unnecessary, waxaan reerkuba u baahan. Wixii reerku u baahnaana waxaa mashquulkooda inuu ku dayacmaa baa laga yaabaa, carruurtii iyo dadkii iyo waxaad korin lahayd, wixii aa u baahnaydee wakhtigiinna inay gelisaan, waxaa laga yaabaa inuu wax dheeraada gelayo. Marka qodobka ugu dambeeya aan idin tilmaamaya waxa weeyaan, gabadha muslimadda waxaan ka rabnaa casriga nooli inay ID-geeda yeelato, identitygeeda inay yeelato, inaan meel kale looga talin, ama TV ha ka warramo ama jariidad ha ka warramo ama jaamacad ha jooge ama wuxuu doona ha jooge. Qofka muslimka ahi inuu diintiisu waxay u sheegtay iyo ra'yigiisa iyo baahidiisa inuu ku dhaqmo. Maxaan u baahnahay? Waan gadan, waan qaadan nolosha wixii aan uga baahnay. Wixii aanan u baahnayn waxba isku rari maayo, qiimana ma samaynayso. Waxaan ku koobayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka dumar badan buu kaga warramay. Almar'a almuslima maanta nool waxay leenahay dowrkay nolosha ku leedahay waa kaa Qur-aanku uu ka warramay doorkay ku lahaayeen. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay gabadh Fircoon qabay xaaskiisii oo iyadu muslimtay, oo Fircoon dadka wuxuu ku harowsaday baa Ilaahay yidhi markuu Muuse rabay inuu dadka kala hadho, "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi lanhaaru tajri min taxtii," buu ku faanayay. War miyaydaan arkaynin boqortooyada Masar oo dhan inaan leeyay iyo webiyadan hoosta dareeraya waxaan oo dhan inaan unuga haysto? Iyana maxay ka doorbid? "Rabbi ibni lii beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wa camalih." Boqortooyadan iyo waxaan hoos yaalla iyo webiyadan dareeraya waxaan oo dhan ilaw adaan kaa doortay bay leedahay, ee guri jannada iga dhis. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaa wuxuu ka dhigay Qur-aan la akhriyo ilaa qiyaami saaca. Waa maamuus in Rabbi ku magacaabo oo ku sheego dhaqankaad samaysay, oo ilaa qiyaami saaca muslimka nool la yidhahda waxaad ku wardinaysaa imra'atu Fircawn, warkeedaad ku wardinaysaa, Ilaahay ugu dhowaanaysaa. Waa mansila sarraysa in qof dumara oo qarnigii Fircoon noolaa la noolayd soo hadalqaadkeeda iyo qisadeeda ka sheekaynteedu ay noqoto wardi Ilaahay loogu dhowaado, Qur'aan oo la akhriyo. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa haweeney karaamaad intuu ka dhacay nebigii uu iyada ku dayday, Maryama bintu Cimraan. Maryama Ilahay Qur-aanka ka warramaya. Nebiyullaahi Zakariya u soo galay, dabeetana wuxuu weydiiyey markuu u soo galay, markuu soo galayba raashin buu ugu yimaada iyadoo haysata. "Maryamay, xaggaad raashinka ka keentay?" baa la yidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan raashinka ugu imanayay muu ahayn raashin xataa qofku uu garan karo in suuqa cidi uga keento oo cidi siisay. Waayo bay yidhaahdeen raashinuu ku arkaya calaamadii wakhtiga baan lahayn. Yacni maalan midhaha beeraha midhahoodu qaarna qaboobuhuu go'a, qaarna kulayluhu go'a. Kulaylaha waxaa go'a maalan timirtoo kale, timir qabooba go'daa ma jirto. Dee waagii horena dhul wax lagu kaydiyaa ma jirin. Haddaad qof winter joogo timir haysata u timaado aanad ogeyna timirun meel dhiga, ama wixii soo go'i jiray midhihii jiilaalka soo go'i jiray aad ugu timaado qof xagaagii haysta, waxaad garanaysaa inuu wax kale yahay wax kale. Walidaalik ayuu wuxuu ku yidhi, "Maryamay, waxaan xaggaad ka keentay?" Waxay ku jawaabtay, "In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Yani waxay tilmaamaysaa gabadhan intay cibaadaysatay cibaadadeedii inay xad karaamo a gaadhay. Intay cibaadaysatay ayay cibaadadeedii noqotay maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaamo ka muujiyey. Karaamadeedii baa Ilaahay Qur-aanka ku qoray. Markaasaa weliba lagu qoray inay nebi dhan ku hunguraysay inuu isna Ilaahay dib u baryo. "Hunaalika dacaa Zakariya rabba," baa Ilaahay leeyahy. Markuu arkay gabadhan Ilaahay siduu u karaameeyey oo waxaan wakhtigeediiba hayn iyaba ay helayso, iyadoo aan shaqo tegin ay cunno helayso, ayuu isna Ilaahay baryey isagoo le, "Ilaah, waan gaboobay, islaantiina waa gaboobday, ubadna waan doonayaa." Isaga iyo xaaskiisiiba gaboobay ayuu barye Ilaahay u dhaqaaqay. Ilahay baa isna ilma siiyey. Idan waa Qur-aan ilaa qiyaami saaca la akhrinayo, qofkaa dumaray iyo camalkeedii Ilahay inooga warramayo, tii ilmahay dhashay iyo kalsooniday ku qabtay iyo Ilaahay siduu u difaacay. Waa Qur-aan Ilaahay ilaa qiyaami saaca ka warramayo. Ismaaciil iyo hooyadii iyo Haajara iyo Kacbada dhisideedii iyo waxa kan Ilaahay islaantaasi halkay ororoday buu yidhi, "Anaa laygu caabudayaa iyo sanadkii intaad mar tagto waa inaad soo ororodaa." Asacyu bayna Safa walmarwa. Waa islaan haraadanayd meel ay oroday socankaa ma aha, laakiin waa qof dumar oo dhaqan ah inay kalsooni Ilaahay ku qabto a muujisay. Odaygeedii intuu lama degadejiyey uu iska dhaqaaqay, ay tidhi, "Ma Ilaahay baa ku faray inaad cidlada igaga tagto?" Uu ku yidhi, "Haa." "Iska tag," bay ku tidhi, "Haddaa Ilaahay anigay dayici maaye. Haddii Ilaahay baa amray bannaan cidlaa intaan fadhiisto inaan isaga sidaa ku caabudo, iska tag," bay ku tidhi. Meel aan bini aadam maki may ahayn, meel bini aadam ku noolyihi, qarbad yaroo biyo ah iyo qarbad yaroo timira, sibraar ama qarbad ama waxdhe, harag yaroo biyo ku jiraan iyo in timiri ku jirto uga tagay. Markiiba waa dhammaatay. Markay haraadayna halkaasay ororoday. Ilaahay baa ceelka ilaa maanta laga cabiyey Zamzamka la yidhahdo islaantan karaamo u siiyey. Waa karaamo qof dumar ah oo Ilaahay ka cabsatay subxaana wa tacaala. Bal Ilaahay baa wuxuu leeyahay, "Ina Safa walmarwata shacaa'ir illah," baa Ilaahay yidhi.
Islaantaasi labada buurood ay dhex oroday waa shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacala meesha, bale waa ruknun min arkaan alxaj. Xaj idinka asixi maayo baa la yidhi. Islaantii haraadaneed halkay orodo inaad oroddo mooyaane. Idan risaaladaan idiin dhiibaya waxay tahay, nebiye may ahayn dumarkan aan ka warramaya, idinkamanay gedisanayn. Waa dad ID-goodii aqbalay, kumaan ahay bay aqbaleen. Inay gabadh muslimada tahay oo Rabbigeed rumaysan tahay bay raacday. Wixii hareeraha lagaga akhrinayay may dhegaysanin. Wixii Rabbi u sheegay intay ku dhaqantay ayaa Ilaahayna karaameeyey oo sharfay oo weli ka dhigay oo karaamaadkaasi ka dhacay. Idan gabadha muslimadda waxaan leeyahay, Rabbigaa caabud, ku xidhnow, ID-gaagaa sido, bulshada waxaad u qabataana waxaa sharcigu kuu baneeyey ha noqoto. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.